Markaana Galmudug, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha amniga hay-adaha ammaanka ayaa soo dhoweeyey qorshayaasha lagu xoojinayo amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waryahayaga Xuseen Shiine ayaa warbixintaas inoo diyaariyey.
Iyadoo dhowaan amniga deegaanada Galmudug lagu wareejiyey ciidamo heer federaal ah, sidoo kaletana dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca oo ay dowladdu qarameynayso, taasoo ka dambeysay heshiis ay wada gaareen Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa iminka waxaa ammaanka deegaanada Galmudug ku biiray ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Jabuuti ee saldhigooga ugu weyn uu yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka AMISOM iyo saraakiil kale oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug si ay qeyb uga qaataan dadaalada adkeynta amniga caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyo goobaha lagu qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta ee Galmudug. Haddaba arrintaas waxaa ka hadlay wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow, oo ka warbixiyey ahmiyadda xoojinta amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb oo ay qeyb ka noqonayaan ciidamada AMISOM.
Hanaanka geedi socodka dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ka hadalnay ayaga iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan sida wada shaqeyn lahaayeen ayaan ka wada hadalnay.
Sidoo kale isna waxaa magaalada Dhuusamareeb warbaahinta kula hadlay taliyaha ciidanka AMISOM qeybta ka howlgalaysa Dhuusamareeb, Gaashaanla Dhexe Cusmaan, iyo taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, oo labaduba ballan qaaday inay ka shaqaynayaan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee dib u heshiisiinta iyo dhismaha Galmudug dhammays ah. Waxaana ay sheegeen inay xoogooga ay isku geyn doonaan sidii loola dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kaletana ay nabadgeliyo shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada hoggaanka Galmudugba ay ugu qabsoomi lahayd.
Dadka reer Galmudug iyo dadka reer Jabuuti xiriir fiican baa ka dhexeeya. Heshiiskan waa heshiiskii Jabuuti lagu soo saxeexay. Si loo implementay lahaa waan ka qayb geli doonaa wixiina la weydiisto, hadday tahay qabanqaabada shirka iyo hadday tahay Al-Shabaab, dagaalka Al-Shabaab, diyaar baan u nahay.
Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ognahay shaqooyinka ay ka soo qabteen ciidamada Hiil Walaal Hiiraan iyo siday u taageereen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka shacabkaaba. Annaguna intii oo kale aan rajaynayna inay nala qaban doonaan.
Arrintan ay hormuudka ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxaa bogaadiyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, oo aqalka sare iyo aqalka hoose. Xildhibaanada arrintaa ka hadlana waxa ay kala yihiin xildhibaanad Jawaahir oo ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdixakiin oo isna ka tirsan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in dhammaan arrimahani ay yihiin kuwo soo dedejinaya in Galmudug ay hesho xal waara oo amni iyo sidoo kale maamul ay dadku u midaysan yihiin.
Aad baa loogu faraxsan yahay imaanshihiinna. Waxaad timaadeen gurigiinnii, waxaad timaadeen deegaankiinnii. Wax awalna waad joogteen, haddana waad timaadeen, magaalo cusub unbaad timaadeen. Marka waan idinku soo dhoweynaynaa.
Waxaan leenahay reer Hiil Walaal, AMISOM, ku soo dhowaada gobolka Galgaduud, magaalo madaxdiisa, islamarkaasna ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Meeshaan sidii xildhibaan kuu sheegay guddoomiyaha, amni darro AMISOM loogu yeero ma ka jirinin, laakiin waxa aan rabna inaad nala daadiisaan ama nala kobcisaan waxa waaye dib u heshiisiinta dib loogu sameynayo reer Galmudug oo lagu khilaaf saarayo maamulkii Galmudug.
Dhowaan waxaa qarka u saarmay inuu fashilmo heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay wada gaareen. Hase yeeshee haddana mar labaad ayaa arrintaasi xal laga gaaray, sida ay shaaciyeen amaba lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay Ahlusunna Waljamaaca oo lagu sheegay in Ahlusunna Waljamaaca ay ka laabatay qoonsiga heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sibriye oo isna kula hadlay warbaahinta Dhuusamareeb ayaa sheegay in dhammaan arrimihii madmadowga ahaa ay dhammaadeen, dowladduna ay dardar gelinayso qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug oo dhowaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo inta badan ay gaareen ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirkaas oo ka imaanaya deegaanada uu ka kooban yahay maamulka Galmudug.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iminka waxay u muuqataa inay ku guuleysatay xaaladda deegaanada Galmudug oo waqti dheer oo sanado ah jahwareer siyaasadeed uu ka jiray, kadib markii maamulkii Galmudug loo dhisay ee ugu horreeyay halkaasi ka hana qaaday uu dhexdiisa iskhilaafay, sidoo kaletana Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ay gooni u istaagtay.